Heshiiskaa lala soo galay dhul baa lagula soo galay. Dhulkaa lagula soo galayna waxay ahayd Zaylac iyo Lughaya, waa dhulka beeshaas Ciise ay degganayd. Waxbana looma sheegin, waxbana wax kamay ogeyn, waana lagu guud khamaaro, lagu guud dhulkoogii lagu guud iibsaday. Waxaa dhacay kolkaa in
Waa Ciise iyo Samaroone. Haddana inta la heshiisiiyo, Ciisuhu waa budo gaar u tumanoo wayba ogol yihiin nimanka gobolka Selel ku sugan ee Laandheerahee in halkaasi Jubbaland lagu dhawaaqo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay haddii ebehe kuusama ogol yahay iyaduna ay wixii dhaqaale iyo tabar iyo tawaan ay lahayd ay meesha la timaado. Waad ogeyd siyaasi Allaale waa ninka Ciise ee ugu magaranaysaa fadhigiisu yahay magaalada Dirdhaba, waa kii ku dhawaaqay yiri shirba in dhawaalaba noo socday, shirkaasina waxaanu doonaynaa inaanu Jubbaland ku dhawaaqno. Barnaamijka ay soo qaateen beesha dhexe Isaaqna annagu ka mid ma nihin, mana doonayno, kumana jiro, haddii ebehe kuusama ogol yahay bannaankana ka nahay, waa kii yidhi wey. Arrimaha markay isbiirsadeen, maamulka Somaliland waxay sheegeen in dalka Jabuuti ay qaxi doonaan, in dalka Jabuuti ay ku xiri doonaan infijaar iyo qarxyo iyo waxaan la garanayn inay ku xiri doonaan, in haddii ebehe kuusama ogol yahay dad badan baa usoo dalxiis taga oo waxaa ku nool, maxaan ku dhahay, oo halkaasi jooga qaacidooyin waaweyn oo baysas military waxaa ku leh wadamada Jaynaha, Maraykanka, Faransiiska iyo weliba maxaan ku dhahay way badan yihiin.
Wadamada adduunka awoodda loo dhan bay
Haa, xataa waxaa ku jira nimankii Masaarida ahaa inay iyagu marka tallaabo ay ka qaadi doonaan oo koonfurta Soomaaliya oo inta badanba lagu xanto in nimankan reer waqooyiga ay dhibaatada, maxaan ku dhahay, lagu hayo inay nimankan ka dambeeyaan oo maxaan ku dhahay haddii ebehe kuusama ogol yahay ay hadda ka horba ay qirteen oo sheegeen oo ay dheheen haddii ictiraaf nala siiyo annagu waxa weeyaan koonfurta dhibaatada ka dayn lahayd, ayay rabaan inay Jabuuti ku abuuraan oo ku beeraan. Jabuutina waxay tidhi wax allaala waxaad haysaan soo daaye, annaga dadkana waaba tirsan yahay, wax allaala waxaanaad sheegaysaan leeyihin waxbaanu samaynaynaa sida koonfurta Soomaaliya annagu maba nihin oo dal ballaadhan ma nihine, shimbirtii dhaqaaqda cir iyo dhul annagu waama la soconnaa haddaan Jabuutina Jabuuti haddaan nahay, shimbiri hadday dhaqaaqdo sirdoonkanaga iyo wardoonkanaga, ciidankanagu iyo booliskanagu wayba la socdaanba. Ee Somaliland wax kaa fataxun ma jirtee, tallaabo allaala waxaa doonta qaad iyo waaya. Horta halkaasu iyo dhaartu maraysaa, dhaartu halkaasay maraysaa. Nimankanna sideedaba Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankan tiimka ah meelay futada la galaan bay la'aanay. Haddii xataa ay baabujahanamo ay la gelayso, way la gelaysaa. Baabujahanamo xataa hadday la galaan, way la gelaysaa.
Mashruucooda waa mashruuc diyaarsan.
Mashruucooda waa mashruuc diyaarsan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Gobolkan Selel waxaa laga diyaarinayaa haddii behe kuusan ogol yahay qorshahaas aan kuu sheegay ee ku saabsan gebi ahaanba in haddii behe kuusama ogol yahay Cadaaniyow laga yegleelo maamul Jubbaland la yidhaahdo oo ay ku midoobaan Samaroon iyo Ciise, iyaguna la heshiisiiyo. Qorshahaasaa la karkarinaya, waana qorshaha madaxa ay la dhacayaan geedaha nimankan lagu magacaabo beesha dhexe ay madaxa kula dhacayaan wey. Midda kale, qorshaha kale ay soo wataan waxa weeye ciidamo 50,000 ah, ciday xasuuqii lama garanaye ayay doonayaan in loo qalabeeyo. Waxayna ku darsadeen waqooyi bari iyo maxaan ku dhaha qaybo ka mida Puntland bayba kusoo darsadeen, taasi oo khariirada aad arkaysay ee ninkii koofiyaddarta ka socday wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo haddii ebehe kuusan ogol yahay madaxweynaha maamulka Somaliland khariirada ay isu dhiibahayeen baana yaabana qayb ka ah. Marka horta wax badan baa la karkarinaya. Dowladda Soomaaliyana war weyn baa u yaala. Dowladda Soomaaliya hadda waxa laga hayo waa warqad fariina oo cambaarayna wey iyo dhanka diblomaasiyadda wadamo uu maray madaxweynuhu, laakiin arrintu intaa way ka culus tahay. Arrintu intaa way ka culus tahay. Waxaana sheegnay hadda ka hor in barnaamijkani waxaa soo dedejiyey uu yahay nimanka Atraagta ama Turkida inuu yahay ayaanu ogaanay. Turkidiina weli tallaabo ay qaadeen ma hayno. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkidaba iyo dowladda Sacuudiga iyo cid walba ay dowladdu kaashan karta waxaa laga rabaa tallaabooyin degdega.
In gudaha dowladdu iska xaliso oo mucaaradka ay qorshe saxa kula heshiisaa la rabaa. Mucaaradka markay qorshe saxa kula heshiiso, haddii ebehe kuusoo magoliyo doorashadii iyo nidaamkii laga heshiiyo, waa in nimankan sidii tallaabo looga qaadi lahaa oo loo cunuqabatayn lahaa oo dhan walba looga waxayn lahaa, waa in falowgeeda la galo. Haddii barnaamijkaa la geli waayo, iska daa Somaliland iska daa Somaliland, waxaa lagu dhariyey karsani haddii maamul goboleedyada kale ayaa lagu dhariyey karsani, oo nimankanu niman daahira ma aha. Puntland baa lagu dhariye karsan, Koonfur Galbeed baa lagu dhariye karsan, waxaa lagu dhariye karsan Jubbaland, waxaa lagu dhariye karsan, maxaan ku dhahaa, haddii Galmudug baa lagu dhariye karsan, magaalada Muqdisho xukun baa la leeyahay taas Madaxweyne Xasan. Marka Madaxweyne Xasan iyo tiimka Xamse waxaa laga rabaa qorshayaal saxa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan baa laga rabaa. Hadda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu ku maqan yahay Turkigu ku maqan yahay. Mindhaal arrimahan baa kolley yaa la falanqeynaya, laakiin meel hoo u baahan waxaa la yidhi hadal waxba kama taro. Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Waa qodobada koowaad ee horta kooxaan ka dhurdurdurdeynaya koonfurta Soomaaliya ummadda Soomaaliya u luqatay. Waa 5000 oo wiil oo maxaan ku dhahaa gaajaysane, waa in horta dhegta dhiigga loo daro lasoo afjaro. Maamul goboleedyadana waa in heshiis saxa ay la yimaadaan oo ayagana dowladduna heshiis saxa la timaado. Qorshaha halkaa markii laga bilaabo ee horta arrimaha la ansixiyo, qoladan kale xal baa loo heli karaa.
Siciid Deni baaban arkayna saacadihii u dambeeyey inuu cambaareynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gebi ahaanna uu sheegay inay Somaliland ay xaq u leeyihiin inay noqdaan waddan. Maxaad isaga arrintaa ka leedahay se maxaa qorsheynayaabaa is leedahay? Siciid Deni ma qayb buu ka yahay qorshahan oo kuwa kusoo daba jira ee la sheegaya sanadaha soo socda in ayaguna go'i doonaan, ma qaybkeeda is leedahay?
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid yahay fitinta Soomaaliya haysatuu ka mid yahay. Fitinta Soomaaliya haysata ee lagu dhex beertay buu ka mid yahay. Qorshayaal guracanna wuu fulinhayaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa masiibo ka mida masaa'ibta Soomaaliya maanta haysta ayuu ka mid yahay. Waxna ma ogola, Soomaali dhisantay ma ogola. Xasan hadda ma diidana. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe markii lasbarbar dhigo, Axmed Madoobe waa kun jeer dhaama. Axmed Madoobe ayaa kun jeer dhaama. Lianna muxuu ku dhaama Axmed Madoobe? Hadda nimankan maxaan ku dhahaa mucaaradka ah heshiis buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay tusaale Axmed Madoobe hadda kursigiisu ilaashanayaaye, oo kursigiisu buu ilaashanayaaye. Axmed Madoobe ma rabo qaranka in la burburiyo. Labada nin waxay ku kala duwan yihiin in qaranka la burburiyo Axmed Madoobe ma rabo, laakiin ninkii intuu tusaale ahaan dalka Soomaaliya qabsada dhaha, war Axmed Madoobow, war meesha la haysanayso soo adigu koley kaarqabaad noqotay, soo meesha ma haysatay? Ha war hayso un ila shaqee hadduu dhaho, oo Axmed Madoobe inta aan kursigiisa la faragelinin wuu ogol yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa ogol yahay, war sidaan dalka ku dhisaynaana waa ogol yahay. Laakiin ninkaan ogolayn ee aan Xasan mucaaradka ku ahayn, een Farmaajo mucaaradka ku ahayn, ee wax allaale wuxuu mucaaradka ku yahay aan la garanaynin, laakiin hadda ay soo baxday cidduu mucaaradka ku yahay waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiinta Puntland wey. Iyagu maxay mucaarad ku yihiin? Burburka ummadda Soomaaliyeed. Burburka ummadda Soomaaliyeed bay mucaarad ku yihiin, kursi ma xajisan hayaan. Marka ninkan lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni markuu leeyahay Somaliland xaq bay u leedahay, waa mashruuc iyaga iyo barnaamijkan iscaashaqa ee ah Somaliland Imaaraad bay ka wada amar qaataan. Imaaraad baana gacanta ku haya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay dhaliil ku leedahay, war nimankan nimanka u faragodaya ee maxaan ku dhahay u gacangeliyey Yuhuudda, war waxa weeyaan waa nimankan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Imaaraadka. War Imaaraadka wey. War Madaxweyne Xasan waa Imaaraadka. War Imaaraadka caydhi baa laga kari laayay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadkan marka haddii safaaradoodana loo laabo, meel allaale meeshay Soomaaliya cag kaga jireenna hilfaha loo laabo, horta khatartoodu way yaraan lahayn oo waxay ogaan lahayn niman colaad loo qaaday bay ogaan lahayn. Wataa hadda Yeman laga bixiyey, Yeman dhegta intii lagu dhuftay, wataa hadda Yeman laga bixiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed intii talada la dhex dhigo oo dowladdu la dhex dhigo, dalka Soomaaliya badbaadu u baahan yahay. Nimankii adduunka kharribay ee ogeydeyn ee Maraykanka futada la galay, nimankaasaa maanta dalkii Soomaaliya usoo bandhigtay. Dal awood lana ma aha, dal awood loo Soomaaliya awood leh ma aha. Marka waxay rabaan qorshe sax oo looga hortagay rabaan. Marka Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaan leeyahay, adeer, bahasha badbaado dhabay u baahan tahay, badbaado dhaba la imaado. Haddiina la imaanaynin, Waqtigiina iyo xilkiina waaba dhow yahay. Bahasha intaad mucaaradka isugu yeedhaan, doorasho xoro xalaal intaad qabataan, xukunka haddaad idinka guulaysana falilahi alxamdu, haddaad ku guulaysataan hadda waa la arki.
Aad iyo aad baan umahadsantay Fargodo. Wixii xaaladahaasoo dil kasoo kordha waan soo gudbin doonaa.